Waxaa galabta ciyaarta fiinalka iska xaadiriyey xulka gobolka Jarar. Xulka gobolka Jarar ayaa xulkii sanadkii horna koobka qaaday ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Ma leys odhan karaa waa xulka ku guulaysan kara koobka haatan ciyaartiisa la wada sugayo? Ciyaartii galabta ayaa ahayd ciyaar aad u qurux badan, qaab ciyaareedkii labada xulba soo bandhigeen oo soo jiidatay taageerayaashii labada xul daawanayay. Ciyaartu waxay ahayd weerar iyo weerar celis oo xul weliba difaacanayay shabaqiisa, halka ay labada xulba soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan. Ciyaaryahanadii galabta laga dheehan karo ciyaar wanaagga waxaa ka mid ahaa Fadciriin oo soo bandhigay kubad xiisaheedu aad u sarreeyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciyaaryahanka Khaalid Budul oo weerarkiisa laga yaabanaa galabta, Axmed Carab oo isna ka xadraysiiyey daawadayaashii Taarabuga Stadium Jigjiga, iyo Xamsa Siyaar oo u dhaliyey xulkiisa goolka bareejada oo isna Taarabuga ruxay kana xadraysiiyey. Markii Xamsa Siyaar dhaliyey goolka, waxaa laga hayaa wariyaha Xamsa Siyaar waa sidee munawaalayaa gool. Goolhayaha xulka Jara ayaa galabta soo bandhigay ciyaar aan caadi ahayn oo guusha u soo hooyay gobolkiisa. Wariyihii naadinayay ciyaarta galabta waxaa laga hayaa goolhaya Hiiro wuu dheliyey, wuu qabtay, wuu dheliyey, wuu qabtay. Haddaan ku weydiiye su'aal, ciyaartii xiisaha badneed ee galabta maxaad ku xusuusataa? Se maxaad ku tilmaam lahayd qaab ciyaareedkii quruxda badnaa ee ay soo bandhigeen labada xulba? Aan ku xusuusiyo inaad muuqaalkan la istaartid una sheergaraysa asxaabtaada kale Facebook si aan u helno saaxiibo firfircoon sida adigoo kale. Waxaa galabta la guddoonsiiyey biladda ciyaar wanaagga xiddiga weeraryahanka halista ee Axmed Carabo. Maxaad ku tilmaam lahayd ciyaaryahanka Axmed Carabo qaab ciyaareedkiisa aadka u quruxda badan ee ay markay daawanayaan taageerayaasha ay xadreeyaan?